Jubbalanta cusubna waa soo dhaweynaa aniga Cumar ahaan, dowlad ahaanna waxaan rajeynaa Jubbalanta cusubna in la dhisho insha Allahu tacaala, xantaasna ay ficil noqoto. Diin amaa bacd, horta meel haddaad timaado oo meel farxadeeduna tahay, waa hambalyo marka koowaad, marka labaad waa mahadcelin, marka saddexaadna codsi waa imaan karaa. Waxaan rabaa horta, waa waxaa la yidhi wadaad wuxuu ugu jecel yahay inuu maqlo tuftaada waa lagu dawoobo. Waa horta waxaan leeyahay Wasiir Cali Xoosh, tuftaada waa lagu dawoobay, dowladaana ka dhalatay, waa mahadsanta. Ugu horeyn guddoomiyaha wakiilada Waqooyi Bari iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad Timacadde, wasiirada anuunan kala qaaqaadaynin iyo xildhibaanada, hablaha, dhalinyarada, saxaafadda, qof walba oo halkan jooga, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa waxay ahaan jirtay magac ahaan Khaatumo intaanan hadda la midoobin. Waxay ahaan jirtay in maaragtay la yidhaahdo qofkan go'aan ma gaarin markii la dhahayo, in la yidhaahdo waa sida Khaatumo kale in la yidhaahdo macnaha oo meel dhexu joogaa in la yidhaahdo. Wakhti fara badan, juhdi, dhiig baxay iyo dhacaan baxayba, maanta waxay joogaan maamul ka mida maamulada dalka ka dhisan, weliba ayagoo curdun ah, cusub, hadda dhashay, iyo waxay la mid yihiin maamulada ugu horeeya. Waana tegay anigu oo in muddo ahan soo joogay, dhowr waxbaaba waxbaan ku raadinayay, marna waa Hawiyaan ku raadinaya, marna Dudublinimaan ku raadinaya, mar Heraabnimaan ku raadinaya, mar Habargibirnimo, intiiba waa ku soo arkay. Horta tii Dudublinimada waxaan ku soo arkay in Celigeeli meeshu haysto. Marka waan idinkaaga mahad celinaa, waa maamul layska wada arkay. Ayaantii aan ka hadlaynay inaan meeshii guddoomiye ka qaadano, Hawiye meeshii guddoomiye ku yeesho, yaa waxaan la fariisanay guddoomiyihii Timacadde iyo Bidhaan iyo wasiirkaan la fadhiisana. Marka waxaan idhi niyo xildhibaano badanna waa rabnaa, guddoomiye baarlamaan oo aan odayaasha ina loo badiyana waa rabnaa. Odayaasha maalintaan tagna, maalinta ku xigta waa la badiyey, waa la xareeyey, waana uga mahad celinay. Xildhibaanadii waa na looga warqabay. Guddoomiyihii baarlamaanka idin dhimanaa dhahan, guddoomiyaha baarlamaankana siiya. Waa xasuustaa waxay dhahan qalbigaa idinkugu helnaha iska taga, wax qalbi lagu hayo dadkan kuma tegi karaanaa niri, wixii waa idiin heenaana dhaha, may qalbigaa idinkugu heenaa, qalbi kuhayntu inay waageedaan ogaaday. Guddoomiyihii waa haysanaa, hambalyo. Ilaahay maaragtay waxaan kugu ku tuhmaynaa in maaragtay aad tahay nin aqoon-yahan ah, maamulkana ilaalin doono iyo kan dowladda federaalka ah, maamulada kale sidaan ula shaqeyno si ka dhow inaan ula shaqeyno, maadaama aan wax afkan ku balballaarinayna Dhulbahantii, inaanu wax idinla leenaha. Markaan Dhulbahantii Warsangeli afkaan ku balballaarinaynaa, inaana dambe idinku laabanaan rabnaa, raalli ahaada. Waxaan rabaa marka balyadii iyo mahadcelintii aan uga gudbaa. Waxaa jira marka Khaatumo meel adagay ka timid, Waqooyi Bariya joogtaa. Waxaan kaloo rabaa maalmahan haddana xan kalaa socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan uga mahad celinayaa teerankiisa horena maamuluu soo dhis oo ay ka mid tahay Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyo hadduu joogana Waqooyi Bariyo dhis, maamulada bannaanaa ee macnaha wuu keenay. Waxaan rabnaa xanta kaloo hadda jirto maamulada kelitelisnimada waa ayadan in laga gudbaan rajeynaa insha Allahu tacaala, xantaasna dhab laga dhigo. Markaan saas leeyahay, reer Gedo meel dhexe taagan yihiin, warkooda hala caddeeyaan leeyahay dowladda, waana mudan yihiin in la caddeeyo reer Gedo xaqooda. Sidoo kale Jubbalanta cusubna waa soo dhaweynaa aniga Cumar ahaan, dowlad ahaanna waxaan rajeynaa Jubbalanta cusubna in la dhishay insha Allahu tacaala, xantaasna ay ficil noqoto. Tihiin wax badan, laakiin waxa igu inaan maanta meeshaas geeyey ahayd. Waxaan leeyahay guddoomiye, Allah kula garab galo, guddoomiye ku-xigeen sidoo kale Allah idinla garab galo. Dowlad ahaanna insha Allahu tacaala iyo dadnimo ahaan iyo walaalnimo ahaanna garab iyo gaashahay haddii ilaa yidhaahdo. Midii Xildhibaan Yaasiinne fadhi hoosaan ka gelayna haddii ilaa yidhaahdo.